Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaigu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taliyayaasha ciidamada kala hadlay arrimo xasaasi ah, xiisad xoogan oo ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141 iyo doorashadiisa oo dib loo dhigay, iyo shaqada garoonka diyaaradaha Beledweyne oo istaagtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Wadan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso amniga, iyadoo degniino badan ay soo baxayaan taasoo la xidhiidha in la weerari karo goobo muhiim ah iyo sidoo kale shakhsiyaad badan. Ka hor intuusan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uusan la hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la wadaagtay macluumaad ku saabsan dhagar ay maleegayaan wadamada shisheeye sida Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka, kuwaasoo doonaya in ay falal amni darro ka geystaan gudaha dalka, iyagoo isticmaalaya dhalinyaro iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, kuwaasoo raba inay marin habaabiyaan dhacdooyinka ay geysanayaan dowladahaasi. Iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur, doorashada dalka ay marayso gabagabo, ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladaha shisheeye sida Kenya iyo Imaaraadku ay doonayaan inay amni darro ka abuuraan gudaha dalkeena, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen degniino la xiriira, iyadoo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka dowladaha shisheeye uga digtay in amni darro ay ka dhici karaan gudaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena la beegsan karo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku amray in ay adkeeyaan amniga doorashada, sidoo kalena ay qabtaan shakhsiyaadka ku howlan nabadgelyada xumada dal. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeybgalay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, kuwaasoo dhankooda madaxweynaha Jamhuuriyadda kaga mahad celiyey kulankan iyo sida ay uga go-an tahay madaxweynaha in uu ka shaqeeyo amniga guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada ugu sareeya ayaa sidoo kale tilmaamay in ay soo baxayaan degniino badan, kuwaasoo la xiriira arrimo xasaasi ah ku saabsan in la beegsan karo shakhsiyaad mas-uuliyiin ah iyo sidoo kale diblomaasiyiin shisheeye, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Baryihii ugu dambeeyey, dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya oo falal amni xumo ka geysanayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay isticmaalayeen mucaaradka, kuwaasoo jihada weerarada iyo sidoo kale qaraxyada u leexinaya dhinaca Villa Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa kana helnay kulankaasi ayaa xaqiijinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la socdo hagaradaamada wadamada shisheeye sida Kenya iyo Imaaraadka. Guud ahaan dalka amnigiisa ayaa dhowaan lagu wareejinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo howlgalka ATMIS ex AMISOM uu hadda howlgaladiisa ay horkacayaan dhalinyarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku adkeysanaya ballanqaadkiisii ah inuu dalka ka saaraya AMISOM, iyadoo hadda meel gabagabahay marayso in AMISOM dalka laga saaro, waana guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada. Waxaana soo baxaya dhalinyaro badan kuwaasoo u diyaarsan in ay amniga guud ee dalka la wareegaan iyagoo aan cidna kaga haybaysanayn. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guura, iyadoo hadda keliya ay harsan tahay midda madaxweynaha, iyadoo maalmaha fooda inagu soo haya jadwalka doorashada madaxweynaha lasoo dhejin doono. Kadib kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa la filayaa in howlgallo waaweyn ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu xaqiijinayo.
Amniga guud ee caasimadeenna. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xiisad xoogan ayaa ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141. Sidoo kale waxaa dib loo dhigay doorashadiisa. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141 ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo uu 12-kii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga gudaha, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kursigan oo ka mid ah laba kursi oo ku haray Hirshabeelle ayaa waxaa hareeyay dood xoogan iyo muran sababay dib u dhaca doorashada kursiga, waxaana si weyn iskugu hayay xildhibaankii horey ugu fadhiyey Ducaale oo mar kale u sharaxan iyo shan musarax oo iyaguna ku dhawaaqay inay yihiin isbedel doon, kuwaasoo kale ah Doctor Guuleed Cabdisheekh Cali oo ah dhakhtar iyo ganacsade, laba Doctor Axmed Gacal Cali oo soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, saddex Marwe Madiina Caamir Maxamed oo soo noqotay agaasimaha shirkadda diyaaradaha ee Somali Airline, afar Maxamed Cali Dhiilow oo ah agaasimaha qorsheynta wasaaradda amniga Soomaaliya, shan Sheekh Cumar Xuseen Indhoy oo soo noqday kaaliyaha duqa Muqdisho, sidoo kalena la soo shaqeeyay World Bank. Musharaxiinta isbedeladoonka ah ayaa diidan liiska guddiga xulista ergada ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141 ee u dhowaan shaaciyay guddiga sida Hirshabeelle, waxaana musharaxiinta cabashadooda toos ugu gudbiyeen Madaxweyne Cali Guudlaawe kadib kulan ay kula yeesheen madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo keentay in la hakiyo doorashada inta xal laga gaarayo. Xubnaha la gudbiyey oo ka kooban shan xubnood ayaa waxaa kasoo muuqday rag aada ugu dhow wasiirkii hore ee amniga gudaha, ayna ku jiraan shaqaalihiisa, iyada oo laga tegay odayaashii rasmiga ah, sida ay ku doodayaan musharaxiinta garabka isbedel doonka. Dhankiisa, Ducaale oo hadda ah madaxa ololaha Xasan Cali Kheyre kuna sugan magaalada Jowhar ayaa bilaabay kulamo siyaasadeed iyo dadaalo uu ku doonayay in loo qabto doorashada kursiga si loogu xiro. Magaalada Jowhar ayaa sidoo kale la ciirciiraysa siyaasiyiin, saraakiil ciidan, erge iyo marti sharaf kale oo doonaysa inay goobjoog ka ahaadaan doorashada, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana isi soo taraya baaqyada kala duwan ee loo dirayo ee ku aadan in la dadejiyo doorashada, waxna laga qabato cabashada jirta, maadaama ay soo dhowaatay doorashada madaxweynaha. Si kastaba, arrimahan ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu dhammaystiro islamarkaana uu go-aan ka soo saaro Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo kaashanaya SEIT, maadaama kursiga Hoob 141 iyo kursiga kale ee Hoob 135 ay xugjo ku noqotay Hirshabeelle oo noqotay dowlad goboleedka keliya ee haatan ay ku aarisan yihiin kuraas ka mid ah baarlamaanka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa ka mid ah shaqada garoonka diyaaradaha Beledweyne ayaa istaagtay. Waxaa maanta gebi ahaanba istaagtay shaqada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si maalinlaha duulimaadyo ay u tegi jireen ugana soo bixi jireen. Sababaha ugu weyn ee maanta ay u istaageen shaqada garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay tahay kadib markii xalay roobab xoogan ay magaalada ka deen, kaasoo keentay inay biyo badani ay fadhiistaan gudaha garoonka oo bacaada. Wararaan helayna ayaa sheegayay in dibudhaca duulimaadyada oo maanta tegi lahaa iyo kuwa ka imaan lahaa magaalada Beledweyne, taasoo sababtay roobkii xalay ka da-ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle oo ay isaga kala dambeeyeen saddex madaxweyne ayaan ku guuleysan inay dhisaan garoonka diyaaradaha Beledweyne si ay iskaga xakiyaan amaba shaqada garoonka aysan hakad u gelin, maadaama maamulka uu ka helo dhaqaalo fara badan. Dadka reer Beledweyne ayaa ku qaba dhibaatooyin kala duwan marka uu roob ku yimaado hakadka ku yimaada shaqada garoonka diyaaradaha, waxayna dib u dhac ku yimaadaa safarada caafimaad iyo kuwa kale ay ku imaan lahaayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladaha dariska la-ah. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka leh.